Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan dumara oo guurkooda lagu hurunshoodo ama lagu tafaafulo ama lagu xumaado ama lagu degdego ama laga qoomameeyo ama ninku farta uu dhexda ka qaniino. Ta koowaad waa dhigato, waa benefit seeker, economic seeker, waa qof dhaqaale raadisa. Wax allaale iyo wuxuu ninkaas uu soo shaqeeyo way qaadanaysaa, iyadaa meel dhiganaysa, ninkana way ka qadinaysaa, ubadkiisana way ka qadinaysaa. Waa halis, dhigato ayaa la yidhaahdaa. Dhugato waa naagta dhagaha dhaadheer ee sharlowga ee ninka kelmadda afkiisa ka soo baxaysaba si qaldan u turjumata, ee inta badan ninka dhegaysata, hadalkiisa dabagasha, ee dhuganaysa, ee kelmad kasta si qaldan u turjumanaysa. Taasina kula sii joogi mayso ee way kaa tegaysaa, sababtoo haddii laysdabagalo oo laysbasaaso oo laysku fiirsado, gurigu waa dumayaa. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa dhubato, waa naagta dhuumata xilli hawleedka, xilliga hawshu ay jirto ama guriga ay ka jirto ama qoyska ay ka jirto ama cidi markaas ay soo korodhay ee loo baahan yahay hawl fara badan in la qabto. Haweenayda dhuumata ee shaqada ka dhuumata, taasina guurkeeda waa lagu xumaadaa oo waa lagu tafaafulaa oo waa lagu basaasaa. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa dhaldhigto, waa haweenayda dhasheeda ka cararta ama ka fiigta. Dhashaasi waxaba yaraatee ay ubadka ay dhashay wax ixtiraama uma hayso, wax daryeela uma hayso, iyadii ma xanaanaynayso, ma daryeelayso, ma barbaarinayso, ma qurxinayso. Dumarkeenna aad bay qofta noocani ugu yartay, laakiin adduunka way ku badantay. Dhaldhigtadu aad bay ugu badantay. Ta ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa dhugusto. Dhugustadu waa qofta inta badan xilliga cilcilowga iyo xilliga xataa caadigaaba guriga ka tagta. Qofkaas wuu dhukusayaa haddaad maqasho, waa qof dhuumanaya oo gurigii ka cararaya. Waa haweenayda suuraaftaha isla wareegta ee gurigeeda aan cag dhigaynin. Shantaa dumara guurkooda waa lagu xumaadaa, ninka guursadaana aad buu uga qoomameeyaa, aad buu uga tiilaanyoodaa. Haddaba shantaa dumara iska ilaali. Waxaa la kala yidhaahdaa dhigato, dhubato, dhugato, dhaldhigto iyo dhukusto. Waa shan geyigeenna iyo bulshadeennu ay aada u yaqaanaan. Marka hore aada uga taxadar oo sahanka aada u badi. Muuqaalka intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. La sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.